Mareykanka waxa uu weeraro argoosi ka fuliyay Ciraaq iyo Suuriya. In ka badan 85 bartilmaameed ayuu weeraray. Waxaa gubanaya xerooyin waaweyn. Iiraan oo afka u saaran inay mar kale weerar qaado. Haddaba dagaalka Iiraan iyo Mareykanka oo suuragal ah in saacadaha soo aadan uu bilowdo, maadaama Mareykanku weerar rogaal celina uu qaaday. Sidoo kale Mareykanka waxa uu cunaqabateyn kusoo rogay afar qof oo Israa'iiliyiin ah oo qayb ka ahaa rabshadaha Daanta Galbeed. Haddaba wararkaas ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena ku eegi doonaa oo aynu faaqidi doonaa wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Militariga Mareykanka ayaa duqeymo dhanka cirka ah ku beegsaday in ka badan 85 bartilmaameed oo ku kala yaala gudaha Suuriya iyo Ciraaq. Bartilmaameedyadan ayaa u badnaa saldhigyo ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan iyo maleeshiyaadka ay taageerto dowladda Iiraan. Dagaalka Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka ayaa mar walba suuragal inuu bilowdo, maadaama Mareykanku uu qaaday tallaabo ay Iiraan u aragto inay daadaansi tahay. Weerarada uu qaaday Mareykanku ayuu uga argudayay duqeyn loo adeegsaday diyaaradaha dhulka laga hago oo Axaddii lasoo dhaafay lagu weeraray saldhig qarsoodi ah oo uu ku leeyahay dalka Urdun, gaar ahaan meel u dhow xadka Suuriya. Weerarkaas ayaa lagu dilay saddex askari oo Mareykan ah, halka lagu dhaawacay in ka badan 40 kale. Duqeymahan culus ee Mareykanku qaaday ayaa lala beegsaday talisyo ciidan, xarumo ay ku shaqeeyaan muqaadaraadka qaybta waa muqaabaraadka waa kaydka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, xarumaha rasaasta, qaybaha gantaalada iyo xarumaha kale oo ay u adeegsanayeen maleeshiyaadka hubeysan ee taageerada ka hela dowladda Iiraan iyo ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo duqeyntan ka hadlay waxa uu bayaan uu soo saaray ku caddeeyey inay jiri doonaan duqeymo kale oo cirka oo ay fulin doonaan. Saraakiisha ciidamada Mareykanka ma aysan sheegin ilaa iyo hadda inta weerarkaasi ay dad ku dileen iyo in kale, balse weli waa ay ka aamusan yihiin. Mareykanka toddobaadkan oo dhan waxay u ahayd mugdi, waxaana uu cabsi weyn ka qabay in weeraro kale lala bartilmaameedsado xerooyin ay ku leeyihiin Urdun, Suuriya iyo Ciraaq. Dhammaan waxaa weeraraya kooxo hubeysan oo ay taageerto Iiraan. Waxay u arkaan qorshayaashooda inuu yahay mid muhiim ah oo ay kaga argudan karaan. Mareykanka go'aankiisa argudashada waa uu qaaday, waana tallaabooyin suuragal ka dhigi karta in Iiraan ay mar kale iyadu qaaddo weerar kale oo argudasho ah. Haddii Iiraan iyo Mareykanku ay weeraradoodu sidan u bataan oo kale, waxaa laga cabsi qabaa in dunidu gilgila dagaal u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka. Dalalka Bariga Dhexe waa ay daawanayaan, waxaana ay markhaati ka yihiin waxa dhacaya oo keliya. Ma jirto tallaabo kale oo ay qaadi karaan iyada oo baqdin ay ka qabaan Mareykanka, halka Iiraan aysan u babacdhigi karin inay taageeraan. Dhanka kale, Mareykanka ayaa cunaqabateyn xoogan kusoo rogay afar qof oo Israa'iiliyiin ah oo la degay rabshadaha ka dhashay Daanta Galbeed. Mareykanka cunaqabateyntan uu soo rogay dhowr qofood oo Israa'iiliyiin ah ayaa waxaa la sheegay inay ku hayeen bulshada reer Falastiin oo ku nool Daanta Galbeed ee la haysto. Waa sawir mala awaal ah oo ay dadku waa ku mala awaalayaan in Mareykanku taageersan yahay Israa'iiliyiinta weerarada ay geysanayaan, taasina waxa ay caddeynaysaa sida ay iyagu u arkaan dadka Falastiiniyiinta. Ku dhawaaqistan ayaa kusoo beegantay iyada oo uu sii kordhayay cadaadiska lagu hayo madaxweyne Joe Biden ee ku aadan taageerada hagar la'aanta uu ku hayo ama uu siinayo dagaalka Israel ee Gaza, isagoo u ololeynaya in dib loo doorto bisha Nofembar. Cunaqabateyntan ayaa lagu bartilmaameedsaday David Jayazada, Enian Daniel iyo Yonian Levy, kuwaasoo lagu eedeeyay inay ku kaceen weerare iyo cabsigelinta Falastiiniyiinta. Waxay sidoo kale beegsadeen Shalom Sekraman oo lagu eedeeyey inuu weeraray dad u dhaqdhaqaaqa Israel. Cunaqabateyntu waxay xayiri doontaa hantida shakhsiyaadka ee Mareykanka, waxayna xadidi doontaa la macaamilka maaliyadeed. Horaantii X waxa uu sheegay in maamulka Biden uu ka fikiraya cunaqabateynta wasiirada xukuumadda dabadhilifka ah ee Itamar Ben-Gvir iyo sidoo kale mas'uul kale, laakiin go'aanada iyo tallaabadu ma jirin mid muhiima. Aqalka Cad ayaa sidoo kale ku dhawaaqay go'aan cusub oo lagu ciqaabayo diblomaasiyadda ama diblomaasiyiinta rabshadaha ka dagaalama dhanka xagjirka ee Daanta Galbeed. La taliyaha amniga qaranka Mareykanka Jake Sullivan ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in rabshadaha dadka deegaanka ay halis weyn ku yihiin nabadda, amniga iyo xasiloonida Daanta Galbeed. Israel iyo gobollada Bariga Dhexe waxay halis ku yihiin amniga qaranka iyo waadanaha siyaasadeed ee arrimaha dibadda ee Qaramada Midoobay iyo gobollada oo dhan. Amarka fulintu waxa uu kusoo beegmay booqashadii Biden ee Khamiistii ee Michigan, oo ah gobolka isbeddelka Midwestiga ee hoyga u ah jaaliyadda Carabta ee Mareykanka ee ballaaran.
Netanyahu ayaa ku jawaabay. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu muuqday inuu diiday tallaabada Mareykanka, isagoo sheegay in aqlabiyadda ugu badan ee degnaanshaha Daanta Galbeed ay yihiin muwaadiniin sharciga u hoggaansan. Israel waxay ku kacdaa dhammaan dadka Israel ee sharciga jebiya meel kasta, sidaa darteed tallaabooyinka aan caadi ahayn waa kuwo aan loo baahnayn, ayuu xafiisku ku sheegay hadal uu soo saaray. Isaga oo soo waramaya Ramallah oo ku yaala Daanta Galbeed ee la haysta, ayuu waxa ay soo wariyeen wariyaasha in Falastiiniyiintu ay sheegayaan in mas-uuliyiinta Israel aysan la xisaabtanin dadka la dejiyey weerarada loo geystay. Dhacdooyin badan oo sidan ka duwan waxaan aragnaa degayaal ama deegaanayaal la weeraray oo dadka aan waxba galabsan lagu dhibaateeyey, taasi oo aysan ka hadlin Israel iyo Mareykankuba. Ku dhawaaqistan ayaa kusoo beegantay iyadoo maamulka Biden uu sii wado in uu ka shaqeeyo sidii uu u heli lahaa 14 bilyan oo gargaar dheeraad oo la siinayo dowladda Israel, taasi oo ciidamadeeda inta badan raacaan oo ilaaliyaan dadka deegaanka ama dadka degan inta lagu guda jiro weeraraha waa weerarada ay ku hayaan Falastiiniyiinta. Maamulka Israel ayaa dhif iyo naadir ah dacwad ku soo ooga tuhmanayaasha rabshadaha ka dhanka ah Falastiiniyiinta. Bishii hore, dad Israa'iiliyiin oo la degay iyo sarkaal booliis oo aan shaqada ku jirin ayaa si xun u toogtay 17 jir Falastiiniyiin waa Falastiini Mareykan ah oo lagu magacaabo Towfiiq Ajaq gudaha Daanta Galbeed, sida ay sheegeen qoyskiisa. Maamulka Biden ayaa ku baaqay in kiiska la baaro, balse maamulka Israel ayaa wax dad ah u soo qabanin dilka wiilka Mareykanka. Duqeymaha ay wadaan dadka degan Israel iyo askarta Israel ee ka dhanka ah magaalooyinka iyo tuulooyinka Daanta Galbeed ayaa kordhay tan iyo markii uu qarxay dagaalka Gaza ee 7dii Oktoobar, kaasi oo lagu dilay boqolaal Falastiiniyiin ah. Tan amarka fulinta ah waxa uu oggolaanayaa Mareykanka inuu soo saaro cunaqabateyn dhaqaale oo ka dhana kuwa hagaya ama ka qayb qaadanaya falalka qaarkood oo ay ku jiraan falalka ama hanjabaadaha rabshadaha ka dhanka ah rayidka, cabsigelinta rayidka si ay u keento inay ka baxaan guryahooda, burburinta ama la wareegidda hantida, ama ku lug lahaanshaha dhaqdhaqaaqa argagixisada ee Daanta Galbeed, ayuu yidhi Civilian. Isbahaysigan ama isla bayaankan, la taliyaha amniga qaranka ee Mareykanka waxa uu ku nuuxnuuxsaday taageerada Washington ee waxa uu ugu yeeray xaqa Israel ay u leedahay inay isdifaacdo. Inkasta oo ay sii kordhayaan baaqyada xabad joojinta ee caalamka oo dhan iyo caddaynta isa soo taraysa ee ku saabsan xadgudubyada Israel ee maamulka Biden waxa uu sii waday taageerada uu hayo dagaalka Gaza, isaga oo ku doodaya in Xamaas la baabi'iyo. Washington waxay sheegtay inay wadahadallo kula jirto Israel si loo yareeyo khasaaraha dadka rayidka ah iyo in gargaar dheeraada loo oggolaado Gaza. Laakiin Biden ayaa ilaa iyo hadda ka hor yimi baaqyada ah inuu adeegsado kaalmada maamulkiisa ee Israel si uu ugu cadaadiyo xulafada Mareykanka inuu joojiyo xadgudubyada xuquuqda ah ama xaquuqda ah ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta. Hogaamiyayaasha Israel ee uu ku jiro Netanyahu ayaa si bareera u diidan ama u diidanaa maamulka Biden, iyaga oo si cad u diiday dhismaha dowladda Falastiini ah. Wanaag in Biden uu soo rogo cunaqabatayntan bartilmaameysan dadka degan Israel ee weerarada Falastiiniyiinta u dooda xuquuqda aadanaha ee Kenny Rowe ayaa sidaasi qore. Hadda waran waa ka waran xaaladda ama joojinta gargaarka militari iyo iibinta hubka Israel ilaa ay joojiso duqeynta iyo godoominta rayidka Falastiin ee Gaza. Tolow Biden isaga ayaa hub siinaya Israel, yaa u ciqaabaya ama yaa u qabsanaya waxa uu geysanayo? Waa su'aal kale oo ay dadka dhan isweydiinayaan. Golaha xiriirka Islaamiga ee Mareykanka ee CAIR ee kooxda u dooda ayaa sidoo kale hoos u dhigtay muhiimadda cunaqabateynta, iyaga oo sheegay in Biden ay tahay inuu ciqaabo saraakiisha Israel ee mas'uulka ka ah rabshadaha dadka deegaanka iyo joojinta taageerada Mareykanka ee dagaalka Gaza. Ma aha wax micno ah in maamulka Biden uu kasoo horjeesto dilka dadka rayidka ee Falastiiniyiinta ee ku nool Daanta Galbeed, iyada oo awood uu siinayo dilka rayidka ee Falastiiniyiinta ee Gaza, CAIR ayaa ku tiri hadal ay soo saartay. Dhankiisa, Abed Ayuub oo ah agaasimaha fulinta ee guddiga la dagaalanka takoorka ee Mareykanka iyo Carabta ayaa cunaqabateynta ku tilmaamay mid maran, isagoo sheegay inay aad uga fog yihiin in la sameeyo. Ayuub waxa uu sheegay in Aqalka Cad uu cunaqabateynta u arko dad nabdoon si uu raacfaan uga qaato qaar ka mid ah codbixiyaasha ka caraysan taageerada Biden ee dagaalka Gaza. Taasi waa ujeedada waxaasoo dhan. Taasi waxay sababtaa maanta oo waa sii daaya waa safarkii Biden ee Michigan, Ayuub ayaa sidaas u sheegay warbaahinta Aljazeera. Waxaa intaa ku daray in bartilmaameedsiga dhowr qof oo degay ama oo degan ay halis u tahay inay caadi noqoto dhaqdhaqaaqa ballaaran ee dejinta. Waxa uuna ku baaqay in la qaado tallaabooyin adag si loo xaqiijiyo isla xisaabtanka. Waan ognahay in qaar badan oo ka mid ah.
Ay dadkani degay ay yihiin Mareykanka. U fur kuwa degaya mas'uuliyadda madaniga ah iyo sidoo kale dembiyada gudaha ee Mareykanka, ayuu yidhi, waxaana uu ku baaqay in la qaado tallaabooyin kuwan ka dheeraad ah. Xaaladda marinka Gaza iyo sidoo kale dhulka la haysta ayaa isa sii taraysa. Mareykanku waxa uu hub iyo sanad militari ku taageerayaa cid walba oo dhibaateyn karta Falastiin. Waxa uu gumaadayaa shacabka aan waxba galabsan. Waxa uu dhibaateynayaa kuwa caadiga u nool ee aan waxba dhibaataha u geysan dad kale, waxaana uu taageerayaa in la gumaado cid walba oo Falastiin taageerta. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynayaa barnaamij hureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo, nabadgelyo.